Ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba ay dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idinta ay kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba ay dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha cryptada oo aanu ku kulanno 24-kii saac ama 48-dii saacba hawada mar, inaga oo falanqeyna xuraanta iyo jawiga guud ee cryptada iyo waxyaabaha la isla dhex marayo, jawiga suuqu waa sidee, iyo inaga oo isaga digayno halista tuugada scammeriska ee jifo jaqda loo yaqaano ee Soomaalida qalin furatada, islamarkaana u sheegata sheekada edbo aan kuusoo shaqeeya, hadhowna dariishada kasii baxaysa. Waanu isaga sii dignaa. Waxaana ku leeyahay, haddii aad ku cusub tahay Crypto Somali TV, like dheh oo subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Halkani qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku falanqeynaa. Asxaabta kale ee Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast nagala socotana, waxaan dhihi lahaa rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV, asxaabtiina kalena la wadaaga inta muuqaalku uu live yahay. Waxaana jecelahay maanta ama xilli weliba ay ku noqotaba inaanu kusoo qaadano Ethereum 2.0 oo dariishada loo kala furay, islamarkaana tijaabadiisii la arki karayo in kor ay usii dhaaftay 21 node oo kala duwan oo sameynayo validation pool, islamarkaana aanu dareemi karayno, macnaheeduna ay tahay in 21-kan kun ay mid walba uu stake garaya lacag gaari karaysa 32 xabo oo Ethereum ah. Maxay ka bedeli doontaa dhaqaalaha Ethereum-ka mustaqbalka soo socda? Saadaaliyaal fara badan ayaa sheegaya in Ethereum 2.0 uu keeni doono dhaqaale ahaan in ceerka uu isku shareero Ethereum 2.0-ga aanu arki karayno, islamarkaana qiimihii ETH ee 2017-kii ilaa 18-kii bilowgeedii mar kale dib loo arki karayo haddii sidani uu xaalku Ethereum-ku uu kusii socdo. Dhanka kale, waxaanu arki karaynaa iyada oo suuqa crypto uu istaagis ka yahay, gaar ahaan Bitcoin, cabsidu iyo fearkana ay ku tahay levelo aan kala fogfogeyn, ayaa haddana waxaa soo badanaya in lacagta ku qulqulaysa cryptadu ay soo badato, gaar ahaan Bitcoin-ka oo dad fara badani laga dareemi karayo, sida exchange-yada iyo researchada kala duwan iyo baaritaanadu ay tilmaamayaan in iyada oo crypto ama Bitcoin areada 6000 ilaa 7000 uu isaga jaamgaraysan yahay, haddana dad fara badani ay ku qanacsan yihiin in dib lacag ay usoo gashtaan oo ay kusoo badanayso arrimahaasi. Waa saaxiibkii siidkooda dhahayo inta muuqaalku live yahay, haddii aad qabtaan wax su-aalaha waad ila soo wadaagi karaysaan, like-na waad dhihi kartaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, I love you, soo dhawaaw. Dhanka kale, qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadanaa. Waana saaxiibkiinu Siidka oo idin dhahaya mar kale iyo Crypto Somali TV. Waxaanu eegaynaa inta aanu qodobadaas iyo kuwo kaleba aynan u guda gelin, 24-kii saaca lasoo dhaafay jawigu sidee buu ahay? Coinankee la isdhihi karaa cirka waa isku soo shareereen oo iyaga naftigoodu laga faa'iiday? Waxaanu dareemi karaynaa Stellar Lumens 3% Wave iyo kaloo la isdhihi karaa IOTA isagu naftigiisu, Status isagu naftigiisu 40%. Crypto aad u fara badan cirka iskuma soo shareerin 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaanu dareemaynaa meelesi aad u fara badan inay yara jirto, laakiin haddana coinanka qaar waa ay soo yara kacayeen. Bitcoin 24-kii saaca ugu dambeeyey minus 3% ayuu down yahay, waana arki doonaa, balse waxaanu dareemi karaynaa natiijooyin iyo aragtiyo kala duwan oo dad fara badani ay tilmaami karayaan, innaga oo arki karayna iyadoo uu Bitcoin stuck isaga yahay areada 6400 ilaa 7000, oo uu derbi adag uu moodo in 7400 aanu jari la-nahay, dagaal ba-ana loogu jiro, ayaan waxaanu dareemi karaynaa imisa iminka oo xitaa dhaqaalaha dunidu, gaar ahaan suuqyadan waaweyn ee wadanka Maraykanka iyo maxaa la yidhaha global stockyada ay down yihiin maanta, gaar ahaanne dhibta ugu culus maanta ay soo gaarta dhaqaal ahaan marka loo fiiriyo suuqyada shidaalka, oo laga dareemi karayo 20 sano kadib $10 barmiilkii oil ah in maanta lakala siisanayo, qaarkood xitaa $8 ay tageen, halka qaarna weli $10 lakala siisanayo, oo shirkadaha aada u waaweyn oo Maraykanka lacag fara badan Trump ku daabaco ama federaalka waddanka Maraykanku ha daabacdee, waxba ay soo kordhin weysay, dad fara badanna ay isaga soo kala cararayaan. Ayaan haddana waxaanu dareemi karaynaa in qiimo dhacaasi culus maanta uu darbigeenan 7100 ilaa 7000 uu nagu soo haayay, inkastoo iminka aad moodo in toddobadii aanu kasoo degno, 6900 iyo jajab aanu joogno, laakiin albaabkii 7000 aanu weli xajisanayno. Tani oo tilmaami karaysa in downsidekii cuslaay ee maanta Wall Street ka dhacay haddaanu sidaani uga badbaadnay, sheekadu fanoli fari kama qodna ay taho Bitcoin wax badan laga filan karayo. Waxaanu dareemi karaynaa in hay-adaadu fara badan oo suuqyadaasi isaga kasoo kala cararaya. Hadda hay-adan qolooyinkan ugu weyn ee la yihahdo hedge fundada dunida kuwooda ugu waaweyn oo xitaa lacaga gaari karayo 166 bilyan oo dollarka Maraykanka lacag u dhiganto oo kale manage gareeya, waxay tilmaami karayaan in iminka ay doonayaan inay form buuxsadaan, islamarkaana ay Chicago ama groupkan CME Group la yihahdo, Chicago Mercantile Exchange-ga la yiraahdo ama CME da loosoo gaabsho, ay doonayaan in formya ay ka buuxsadaan oo ay dhahaan: "Suuqan Bitcoin futureska ayaanu doonaynaa lacagaheena inaan soo dhigano oo idinku aad noo qabataan howlahaasi," oo isaga soo cararayaan suuqyadani doom iyo dumpka la isaga dhigayo. Federaalku hadday soo baamgarayso, suuqii ayaa dhiib ka keeni karayo oo mar kale ay dareemi karayaan dadku lacagta lasoo daabacayo in wax natiijo oo weyn aysan kusii jirin, sidana uusan dhaqaaluhu stable kusii ahaan karaynin. Asbuucaanu soo dhaafnay ayay ahayd markii companygani Grayscale oo Crypto Somali TV muuqaaladii hore ee aanu idinkula wadaagay ay soo geengaraysay saddexdan bil ee ugu dambeeyey oo dhaqaalaha dunidii oo dhan uu dhulka gelayay, marka laga reebo kambaniyo dhowr ah oo uu kamid yahay Netflix iyo qolooyin kaleba iyagu madaxa yara soo qaadayeen, maadaama guryaha dadku ay ku xanibnaayeenoo filmaantoodii howlahaas kalena ay ka geengaraynayeen oo jaanis wanaagsan ay qoladaas u ahayd. Laakiin dhaqaalaha kale ee dunidu uu dhulka madaxaas la sii jarayay. Waxa ay geengareeyeen ama kor ay u heleen ama lacag gaari karaysa 503.7 milyan oo dollarka Maraykanka ayaana saddexdii biloodii ugu horeysay ay madaxa ka qaadeen. Waxayna taasi ku tusaysaa lacagta culus ee kusoo socoto oo dadku ay kaga soo cararayaan ama maalgashtayaasha kambaniyadani lacagta u dhiibtay ay doonayaan inay uga badbaadaan qaabka sicir bararku uu usoo socdo oo inflationka lacagtu ay usoo wado. Natiijooyin aad u fara badan ayaana soo bixi karaya. Waxaa kale oo guul ah islamarkaana aanu dareemi karaynaa dadka ka yar ee haysta Bitcoin ahaan maanta in lagu qiyaaso qiimihiisa 73 ilaa $75 ama 0.01 Bitcoin dadka haysta oo iyaga naftigoodu wixii ka dambeeyey bishii May 2020-ka cerka isku soo shareeray oo ay adressyada cusub ee Bitcoin-ka $100 wax ka yar ku jiro ay gaari karayso 8.3 milyan oo dollarka Maraykanka. Iyada naftigeedu waa arrin aada u wanaagsan oo dad fara badani aanu ku dareemi karayno inay ku qanacsan yihiin in suuqu stable u ahaado. Warbixintani waxaa nala wadaagaysa Arcana oo iyagoo ah company wadanka Norwegian laga leeyahay, islamarkaana Bitcoin iyo cryptada research ku samaysa. Waxaanu dareemi karaynaa halka iminka falaartu ay kusii socoto, 5.2% ku dhawaad ayay cerka isku shararta ayay taagan yihiin Bitcoin adresyada dadka $100 ka haysta ka yar, adi 70 ilaa $80 haddii lagu qiyaaso xitaa, taasi oo kutusi karayso isbaaga ama xataa sara u kaca yarka ah. Marka halkan laga soo zoom gareeya laga tago 2020-ku dad fara badani ay cerka isugu sii shararto oo momentumku uu mar walba sii socdo, tan oo ku tusi karaysa in kaalin ay ka qaadan karayso in dad fara badani ay diyaar u noqdaan in ay isticmaalaan. Dhanka kale, iyada naftigeedu waxaa soo badanaya waxaan loo yaqaano BTC ama UTXO-ga oo aan cashiradii technolojiyada iyo cryptocurrency-ga aan idinkula wadaagay ee tixanaha ah, qaabka waxaan loogu yeero ama la yidhaahdo number of transactionka oo unspent transaction outputka ayaa la yidhahdaa, ama transactionada aan cidina ama walletka aan waxna laga dhaqaajin oo waxna ka bixin. Macnaha waxbaa soo galay, dib diyaar uma aha inay wax provide garayso ama ay tiraahdo waxbaan diray ah. Taas iyada naftigeedu cerka ayay isku soo shareeraysaa oo kor ayay usoo qaadmaysaa. Waxaasoo idin maxaa noo sii dheer? Waxaa noo sii dheer cabsi fogaatay oo aad moodo in bishii aanu soo dhaafnay 12 aanu joognay, asbuucyadii aanu soo dhaafnay 15 ilaa shalo oo aan 16 joogno, areadii markii 7200 madaxa aan kasii jarayna oo cabsidu weli ay jirta. Laakiin iyadoo dhaqaalaha dunida oo dhan ay sidan tahay, waxaanu dareemi karaynaa in bishii May ay noo ahayd ilaa iyo iminka waxoogaa yar aan mar soo geen garaynay oo fear indexkeenu mar qura ay isku yara ekaatay areada 7400 markaanu tegaynay oo aanu hal mar kasoo cararnay ayayna ahayd 3000. Laakiin wixii ka dambeeyey Waxaad moodaa stable ina areadani ka qabsanayno oo taariikhda markii ugu horeysay ilaa 2018-kii la rajiis garayo cabsida Bitcoinku inay heerkani gaarto, istaag muddo bil ah ay ahaato, waana iyadoo oo sidan ah inay lacagi kusoo qulqulanto. Waxaa kusii dhar researchka ama warbixintii ay nala wadaagayeen companygani Coinbase oo iyagu naftigoodu tagnay. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar weli ay aaminsan yihiin aan araahdo oo warbixin kale ayaan jeclaya inaan idinkula wadaago oo iyaduna tilmaami karayso in xitaa lacagahan stimulationka ama lacagtii wadanka Maraykanku ay dhaheen qof walba oo muwaadin wadanka Maraykanka ayaa lasii doonaa. Ma dadka qaar bay soo gaartay, ma dadka qaar bayna gaarin, inkastoo baasha ay sharwadeysmatay oo ay adeegoodu badan yahay. Laakiin Coinbase iyagu naftigoodu waxay dareemayaan in dad fara badan oo adi 100,000 iyo 200 ku dhawaad ay deposit ah uu soo badanayo, taasi oo u tilmaamayaan inay tahay retail investorsku inay iyagu naftigoodu lacagta stimulationka ay dowladda Maraykanku ku tilmaantay ay ku qanacsan yihiin in ay soo gaarto. Waana arki doonaa wixii kale kasoo kordha, laakiin aanu egno maalinba fanoli meel bay joogtaaye. Waxaydun arki karaysaan madaxa hormuudka ka ah companygana ama coinkani Ethereum la yidhaahdo ee Vitalik oo isagu nagula wadaagaya in mainnet configurationkii Ethereum 2.0 uu banaanka yahay oo tijaabadu iminka ay bilaabatay, multiclientigana uu albaabkiisu soo socdo. Laakiin sidaanu la soconno, 18-kii Abriil 2020-ka ayaa lasoo daayay updatekani oo aan markii aanu baahinaynay amaan idinla wadaagaya muuqaalkii liveka ee dhinaca casharada technolojiyada iyo lacagahani digitalka aanu ku qaadanaynay, aanu idinkula wadaagay qaabkii Ethereumku u shaqeeyo, aan lahaa ama lasoo daayay akhbaartiisa mahaye. Waxaa iminka soo cadaatay in banaanka uu yaallo testnetka ama tijaabada Ethereum 2.0 oo albaabkii ugu dambeeyey ee Serenitigu gabagabadiisa iminka ay marayso. Waxaana Topaz testnet loogu magacdaray. Topaz testnetka ayaana iminka dad fara badani ay ku ordayaan oo ay staking pool u dhiseen, islamarkaana nodad kala duwani ay ku ordayaan. Waxaana iminka uu kor u dhaafay dadka Ethereumka ku ordaya ee validation testnetka ama tijaabada wada, maadaama auditkii iyo dhinaca securitygii hay-adihii kala duwanaay aan horey idinkula wadaagay uu soo dhaafay. Iminka tijaabo qaabka dadku ula ficil galaan ayuu ku jira. 20 ama 20,000 ayaana maanta kor uu u dhaafay tijaabadiisa oo block produceradiisu ay kala duwan yihiin, iyadoo oo aanu ognahay haddaad doonaysa in Ethereum aad staking garayso aada u baahan tahay in 32 Ethereum ah afka hore ay ka ahaato, oo macnaheedu uu yahay in supplyga Ethereumka suuqa maanta dhex noo noqnoqonaya in wax fara badani ay dirishada ka bixi doonaan, dad fara badanna ay staking samayn doonaan, oo annagaba graphic cardadani ay noqon doonaan haddii tijaabada uu ka baxo ismeel cidla inuu nooga tegay. Lakiin waanu arki doonaa haddaanu Ethereum Classic oo isaga naftigiisu dark poolka waxaan la yidhaahdo kaararka qaar ee 4ta GB ah ee hadda kadib adagta inay mining gareeyaan, marka laga reebo systemkan Ubuntu systemka dadka miningka ku sameynaya, laakiin Window dambe dib aan loogu mining garayn doonin oo dhinaca dhaaga ay ciladii ay ka taagan tahay for kaararka 4ta GB ah. Laakiin markaan usoo noqdo Ethereum 2.0 oo 20,000 ay maanta validationka ka mid yihiin, tijaabada stake poolna waa la dhisi doonaa, waanu arki doonaa. Laakiin weli muhiimadda ugu weyn ayaa waxa ay tahay in validator inaad noqoto ama stake aad noqoto ay maanta qasab tahay in 32 Ethereum ah aad haysato, waana soo badan doonaan mar walba oo dadka stakingka samayn doona ay bataan. Waxaa inta ka bixi doona in dad fara badani ay Ethereumka runta ah ay la ficil galaan ama ay gataan, oo ay keento intaasi qiimaha wax weyn ay ka bedasho oo aanu arki karayno. Waana isleeyahay 99% Ethereum wax badan ayaa iska bedeli doona suuqa, asagoo sidan dhib usoo sameeyey areadii toddobaatameyada dagaalkeedii ayuu ku jiraa. Kontameeyo waxaan fili karaa qoladii ku hesha weli nasiib wacan inay leedahay oo 32da Ethereumka stakingka dadku ay usoo kala ordayaan. Mainnetkuna waa uu nagu soo foodahaya oo bilaha soo socda adi muddo 2 bil ama 3 bil gudahood waa loo filan karaya. July ayay tilmaami karayeen, balse weli natiijo cad looma hayo oo ah in arrinkaasi uu dhici doono. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa in howlihiisa guud iyo waxyaabahan kala duwan ay kusoo kordhinayana ay ka mid yihiin in smart contractyada iyo dappska kala duwan Ethereumka ku dhex orda oo dhan ay wax weyn ka bedelmi doonaan, gaaska isagu naftigiisu uu raqiisoobi doono.
Coinkuna uu qaliyoobi doono. In uu coinku qaliyoobi doono iyo kalena researchero aada u fara badan oo kala duwan ayaa iyaguna waxa ay taagan yihiin hadduu sidani kusoo socdo, waxaa soo badan doona in qaabka scarcityga oo uu yahay ama ciyow in la helo ama ciyaar ciyaar aanan uu coinku ahayn, oo macnahe ay tahay in qiimuhu cerka isku shareeri doono, sababtoo ah dad fara badani waxay diyaar u noqonayaan inay ka mid noqdaan, gaar ahaan qolada iminka u ordi karaysa la dhihi karayo Ethereum waxay ku samayn karayaan staking, maadaama 32 sheekadu ay tahay. Annaga banooniga ciyaarta ka dhaafa imaanaysa, annaga 32 Ethereum dhedheel ma ku heli karnay. Waagii afartameeyadane maynan aruursan. Sanadkii aanu soo dhaafnay ee 2018-kii dadkii 80-ka ku helay ee ilaayii iminka adkaystay, raggaas ayaa xamili karaya oo iyagu naftigooda hadii la yirahdo 32 Ethereum meel ku sheega, macal $80 isagoo ahaa xitaa ee yara adkeed oo lacag culus ay ahayd. Laakiin maanta wixii ka dambeeya ay tahay ee sheekadu fanwali fari kama qodna. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaaw, like dheh, asxaabtaada la wadaag. Mubaarak salaam. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Inaan iska in aan gato, iska gado Bitcoin, xaalka aad ku nooshahay ayay u badan tahay in arrintaasi aad kala hesho, laakiin waan kula wadaagi doonaa oo waxaad samayn kartaa inaydun booqato ama aad qaybta su-aalaha aad halkan ka weydiisa ee live chatka companygan la yihahdo diamondbtc.service, oo ah goob aad isaga gedi karto kana gadan karto iyada naftigeedu, ama suuqan kale ee Horn Afric Horn Exchange, iyadana oo ah suuq sarif oo Soomaalidu ay leedahay. Haddaad Africa, Bariga Africa, Soomaaliya aad ku nooshahane, qolooyinkan iyo kuwa kale ee labada suuq ee Soomaaliduba waad la macaamili karaysaa oo waad ogaan karaysaa qaybta commentiga haddaad ku weydiinayso su-aalaha oo live chatkan aad wax kala qayb qaadan karto, iyo haddii aad dhinaca kale aad la wadaagi karayso oo adiguba meeshii aad jeceshaha ah. Waan arki doonaa wixii kasoo baxa, laakiin aanu u noqono dhinacii Ethereumka iyo xaalkiisu. Marka sidaasi marka ay noqoto, Ethereumna xaaladiisu ay sidaa noo sii ahaato, analysisyo fara badan ayaa waxa ay tilmaami karayaan in qiimaha Ethereumka aanu filan karayno uu cerka isku shareerayo. Sababta uu isugu shareeri karayana ay tahay oo qura su-aashan keliya ee tagan oo ah in dad fara badan diyaara u yihiin in Ethereum staking ay sameeyaan. Sababta staking ay u sameynayaan ma anigii adiga mise waa qolo kale? Hay-adaha waaweyn ee dhinaca investmentiga sameeya iyo kambaniyada waaweyn ee tujaarada ah, waxaa dunidu maanta ay u guuraysaa sicir barar iyo dhaqaale xumi, waxaana ku qasab ah in lacagtoodu ay lumayso. Marka waxaa u dhaanta staking inay ku sameeyaan Ethereumko lacagi uga soo noqoto lacagtoodii. Adiga waad ka qayb qaadan kartaa. Staking wuxuu sameynayaa in validationka computeradu ama graphic cardadu ay sameynayeen ee proof of work ah oo kale ayay consensus qaab dowladeed uu ku dhisay ay ku sameynayaan, laakiin reward ayaa soo noqonaya. Lacagtoodii sicir barar ma ku dhumayso oo qiimihii Ethereumka waa laga yaabaa inuu kor u kacdo, waxaana usii dheeraanayo lacagta rewardka ay ku heli karayaan. Laakiin consensus mechanismka uu ku dhisan yahay ayaa iyada naftigeedu waxa ay tahay shardingka marka la yihahdo qaab casri u ah oo Ethereumku ilaa iminka ay taagan yahay oo Vitalik taagan yahay 99. Haddii hal node oo qura uu xitaa kansaxa yahay, ma dhici karayso in qaab stakingka Ethereumka uu u guurayo ay kalifto in 51% dadku ay sameeyaan. Oo macnaha ah, haddaad xitaa dhigato 1 milyan oo Ethereum ah oo aad rabto in aad isku daydo coinan been ah ama blockyo been ah inaad generate garayso oo networka 51% gacantaad ku dhigto, haddii weli uu jiro hal node oo xaqiiqsan waxay blockyadaadan aad wadda inay qalad yihiin, lacagtaadaas halka milyan ayaad ku dhuminaysaa, oo ah consensus aada cajiiba. Mar kale ayaana jeclahay in qaab dowladeedkaas sida uu ninkani Vitalik la yihahdo ula yimid aan idinla wadaago. Amal calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, waad soo weydiin karaysaan wixii kale su-aalaha. Ma fahmin walaalo Bitcoin. Bitcoin way iska yara adagtaha moral ahaan in la yaro fahmo si fudud, muddo fara xoogaa ayay qaadanaya. Waxay ku xiran tahay hadba policyga aad doonayso. Waxaad doonaysaa xorriyad dhaqaale iyo dhaqdhaqaaq xorriyadeed oo ku xoraa, iyo inaad ka mid noqoto meesha maanta dunidu u guuraysa oo ka mid ah in laga tago lacag sicir barar ah ee loo tago lacag aan sicir bararkeedu uu badnayn, soona yaraanaysa mar walba inflationkeedu, oo deflationary la yidhahdo, oo ah in qaabka 21-ka milyan policyga uu u shaqeeyo ah in Bitcoin 21 milyan ay jirto, isla markaana ciidina aanu kaa hor istaagi karin dhaqaalahaadii, ciidina diriishadaysa kasoo daabici karin. Laakiin dunida kale trillions ayay cerka usii dhaafaysaa lacagaha existenka ah. Lacagtuna mar walbo ay soo badato, qiimo dhaceeda ah ayaa soo bata. Mubaarak, calaykum salaam. Haddii aad ku nooshahay Soomaaliya, Waxaan ku dhihi lahaa commentiga u qor, isla markaana waxaad tirahdaa isoo siiya lambarada idinkala soo xiriiri karo, ayaga ayaa kula soo xiriirayo, ama qolooyinkan kale hadba meeshaad doonta ayaad labada dhinacba aad ka gadan kartaa. Waa haddaad adigu iska gadayso, haddaad gadanaysona waad ka gadan kartaa iyada naftigeeda. Saaxiib, ka waran BTC, ma leedahay maalgashi aada u weyn ayay leedahay? Sababta kambaniyadan waaweyn hadda Grayscale oo kale, asbuucii hore sidaan idinkula soo wadaagay, waxa ay sanadkan oo qura, iyadoo dhaqaalihii dunida lagu kala cararayo, tujaaradii ayagoo suuqyada dunida kasoo cararay ay iyaga u dhiibteen 503.7 milyan oo dollarka Maraykanka, oo milyanka dollarka Maraykanka ah oo aad taqaano heelka ebero oo uu gaari karayo. Marka maalgashi waa leeyahay muddada dheer marka ay noqoto, cid ku gaari kartana ma laha. Calaykum salaam waraxmatullah. Amal Yuusuf, maxay dhahday? Bitcoin iyo forex isku mid maaha, habeen iyo maalin ayay kala yihiin. Forex waa suuq haddaa shaksiyan amal ahaan aad doonaysa inaad ka qayb qaadato, awood aad u leedaha ma jirto ee xaaraan oo qura ama betting wax la yidhaha ayaad u gacan gelay, oo ah shay kale oo qamaar ah oo bettingka waxaa la yidhahdo. Su-aashaas weli Crypto Somali TV dhammaan cid walba oo forex cilmiyad u leh waxaan ka sugaynaa, isla markaana waanu kusoo dhaweynaynaa stuudiyaha magaalada Paris ee Crypto Somali TV, haddii ay noola yimaadeen caddayn muujin karta waxaan betting ahayn in suuqa forex ay ka sameeyaan. Forex waxaa trade gareeyo waa bangiyo iyo hay-ado waaweyn oo si gaara ugu tababaran suuqaasi inay ka shaqeeyaan. Waxaa soo hara dulaaley oo Soomaalidu ay lacag u dhiibato. Dulaaleydu waxay kuu kaliftaa oo qora in leverage ay ku samayso, oo ah in lacagtaada lagu laba jibaaro si aad suuqaas waxaan la yidhaahdo pipka aada uga qayb qaadato faa'iidaadoo ka raadinayo. Laakiin faa'iidada aad raadinayso iyo orderadan aad fill garaynayso ma real ba mase real ma aha? Waxaa laysku haysta waxaa waa betting iyo spot, waxa la yidhahdo suuqa dhabta ah. Hadda tusaale ahaan marka bitcoin iyo crypto lala ficil galayo, waxa ay leedahay in si run ah qofka wixiisii uu hayay uu u wareejiyo. Isla daqiiqadaas aada wareejiso, hadduu qofku awoodo, isla secondka ku xiga ayuu irsaaqad ama raashin ku cuni karaa. Macnaha orderkii hadda aad tiri bitcoinan iska gadaya, saaxiibkii Mubaarak oo kale, haddaan hadda anigu awoodi lahay albaabaanu ku kulanno oo deg dega ay jirto, waan ka gadanaa. Daqiiqada bitcoinkaas uu Mubaarak igu soo wareejiyo, gacantayda soo galo, waxaan awoodaa inaan sii wareejiyo, irsaaqad ku cuno, ama aan casho ku cuno, ama kafay ku cabo, ama wax kale ku cabo. Laakiin qiimo run ah iyo wax dhaba ayaana na dhex maray. Mubaarak ima dhihi kara asigoo $100 haaya, $200 ayaan kaa gadaa ama kuusoo dira, ima dhihi karayo. Networka u sheegay dhahay, o waxaan ku sheegaa $200 ma haystida, $100 haystaa baa ma rabtaa $100-kaa oo mining fee laga jaray inaad dirto? Ha iyo maya, isaga ka go'da. Anigu ma u baahni inaan dhaho Mubaarak oo lacagta iisoo dirto $200 ma dhamo iyaan ku doodno. Networka iyo computerkayga ayaa idhahayo Mubaarak intaas ayuu kuusoo diray oo valid ah oo sharci ah. Marka forex markay timaado waa wax aada u xaaraan oo ah dhinac walba ay noqoto. Cilmiyan haddii la yidhaahne, dawaqaas uu leeyahay oo ah betting, oo ah qamaar, sida Juventus iyo Chelsea ciyaaraha waad aragteen oo malina dadka qamaarka ciyaarka dhigto oo dhaho naadigaasaa badinayo, naadigana badinayo. Forex waa qaabkaas haddaad rabto, laakiin crypto waa lacag run ah oo dhidid ah, isla markaana aada ay u culus tahay in waa barana. Markaad tira xitaa cryptada waxay kaa rabtaa $50, $200 oo aad ku fahamto order fillka, sababtoo orderka iyo qaabka loo fill garayo waa real, isla markaas dhacayo, waana wixii aad adigu qaadatay. Hadday khasaaro kugu tahay, adiga waa qofka goosanaya oo dhahaya khasaaraha anaa qaadanayo, iska gadayo. Hadday faa'iida kugu tahana, adiga dhahaya faa'iidada waa qaadana oo iska gadaya. Tusaale, bitcoin December waa bishan aanu soo dhaafnay ee May 12-keedii oo kale 3100 ayuu tegay. Aan dhaho 3200 miya meelahaas ka dhefo, 3000 uu tegay, 7000 uu kasoo cararay. Dadkii 7000 ku haystay ilaa 3000 intuu dhexaysay, hadday doonaan waa gedi kareen, hadday doonaanna waa haysan kareen. Dadne 3000 ay kasoo gateen, waa soo carariyay, 7500 uu tegay, waa iska gadeen. Qoladii 7500 7000 ku haysatay hadday iska gato 7500, 500 ay faa'iideen. Hadday laakiin 3000 ku gadaan, ayaga ayaa go-aan ka qaato iska gaday. Waxayna ka gadeen qolooyinkaas hoos kasoo qaadanayso oo hadhow markuu cerka yimaado gadanayso. Macnaha waa sheeko aada u fudud. Waa macnaha waxay ku fududaa qura waa isgooska lambar 4. Waxaad ka gadataa dukaan ama dhul. Haddii lambar 4 dagaal iyo fowdo ka jirto, raqiisu iska noqonaa suuqaas lambar 4.
Laakiin haddii magaaladu kala degto, lambar 4 loo dalxiis tago, isgoos qurux badan uu noqdo, 40,000, 100,000, 200,000 iyo 300,000 oo ka kaca. Kanne waa sidii oo kale, laakiin gurigii lambar 4 kugu yaal cidina ma kugu qasbin inaad iska gado. Marka xabadda meesha ka socotay waad awoodday inaad iska haysato ama isaga qaxdo oo aad haysato dhibka iyo rafaadka. Waxaan ka wadaa moral ahaanta suuqa qaabka uu yahay. Macnaha marka suuqu uu sidan u gaduuday oo kale, waxay la mid tahay iyadoo meesha dagaal iyo fowda iyo dhib ay ka jirto oo lagu kala cararayo. Haddaa waxaad iska haysato, cid kaa gadayso Ilahay abuurta male. Saana u haysana gaduud wada waa wada cagaaray, waa wada gaduudyahan suuqa oo hoos usoo wada dhacay. Laakiin budkaada haddaa ku dheganaato, suuqii cagaar uu noqona. Cagaar markuu noqdo, kan kor u kaadinaya adee noqonaya. Marka way kala duwan tahay iyo suuq lagu dhahayo saana ugale brokerka oo ku xukuma hantidana qof xukuma male. Qofka gaday waa adiga, qofka aan gadanayna waa adiga. Marka aad iyo aad ay u kala duwan tahay, waana chance 99% idiin dhaama G4 jar iyo iska daba wareegaan horeya gadaal ah. Maxamed Salaad saaxiib, ka waran haddaan maalgashado BTC? Waa arrin aada u wanaagsan. Bitcoin oo maanta aad 6000 iyo areadan dhex noqnoqonayo isugu imaan doonaa sanadka 2021-ka haddii Ilaah yiraahdo. Ma fili doono qiimahan iyo wax lamid a inaan ku arki doono oo guarantee ah. Sababta guarantee u tahana waa kalubarka halvingka oo dhacaya. Supplyga bitcoin-ka 10-ka daqiiqa maanta la helayo waa 12.5, waxaana la heli doonaa lix xabo iyo bar 10-kii daqiiqaba. Taasina waxay keeni doontaa qiimuhu inuu aada isu bedelo oo ay arrinku sidaasi noqoto. Wixii kale su-aalaha waad ila soo wadaagi kartaan inta muuqaalku noo sii socdo. Yaraal noqda. Markii stakingka poolal kalena waa ay soo socdaan, sida uu Vitalik isagu naftigiisu nala wado, oo multi-clientigan testnetka qaybihiisa dambe loo keeni doono mechanism oo loogu darayo blockga koowaad ee Genesis mechanism, isaga naftigiisu qayb ka noqon doona oo noo noqon karayo in aan heli doono. Laga yaaba in Ethereum aanu ku helno hal xabo ama laba xabo hadaanu haysano staking aan ku sameyno mustaqbalka. Laakiin marka ugu horeyso wejigan ayuu iminka maraya, oo ah in dad fara badan multiclient waxaan ugu yaray Vitalik uu taagan yahay in dad fara badan ay client wada noqdaan ama ay tijaabada wada geli karaan, ayagoo albaababka nodeadkooda kasoo geli karayo ayagoo kala duwan, isla markaana la jaan qaadi karo Genesis blockga oo ku dul xiran Ethereum mainnetka guud ee Ethereumka, oo macnaheedu uu yahay applicationada iyo dAppabka ama wax walba oo Ethereum ku dhex ordaya oo dhan in dhinaca kalena testnetka ay ku dhex ordi karayaan oo dadku ay la ficil geli karayaan. Marka 2.0 analyseradu sida ay noo tilmaamayaan, waxaanu dareemi karaynaa in dad fara badan ay albaabada uga soo socdaan, xawaaraha scalingka shardingka na ay soo socoto, oo Plasma oo OmiseGO iskala shaqeynayaanne qaybaha dambe kaalin weyn ka qaadanayo. Dhanka kale, sidaanu la soconno, waxaanu ognahay inaga oo dhiib weli kusii soconno, suuquna uu yara naga xun yahay oo hoos aanu u cabsanayno, laakiin derbigeena 7000 weli difaaciisu uu noo fiican yahay. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa suuqadii waaweynaa ee stock marketka iyo suuqii dahabka iyo suuqyadan kale ee oilkuba maanta inay madaxa dhulka heerti aada u culus ay dareen, dad fara badanna ay kasoo kala yaacayaan. Laakiin qolooyinkan sariiflayaasha ah ee la yidhaahdo professional traderska ama Wall Street traderska ayaa waxa ay sheeko aada u macaan bilaabeen xiliyadii May wixii ka dambeeyey, oo waxay keeneen in suuqii Wall Streetka ama suuqyada waaweyn stock marketka iyo suuqa dahabka iyo suuqayadan kale caadiga ah ay la dhaqmaan cryptana ay la dhaqmaan. Marka culays xagga ay ka dareemaan oo khasaarahoodu batana, inta culays ay soo yaro saaraan, oo maadaama labadii suuqba iyagu qolooyinkan Bakkt iyo CME Groupka aan idinla wadaagayay ay u saacidayaan, ayaan waxaanu dareemi karaynaa in suuqu uu xoogaa dhiib uu naga soo noqdo, oo ilaa iminka xataa areada aanu joogno sagaal toddoba 6195, 6950 ayaanu joognaa. Areadan waa derbiya noo fiican ilaa 920 xitaa derbi adag waayo, oo 4 sax ka hor mar aanu soo taabano aanu kasoo noqonay. Haddii 6920-kaas aanu jarno, waa loo yaabaa in 6850 aanu aragna ama 6700. Laakiin hadday sidaani kusii socoto, buwaanka ay jarayso S&P 500 oo kale iyo suuqa oilka oo maanta 20 $10 tegay, wale qoladii oilka balaaya heshay, dhulkay isla gareen. Arki doona xaalkoodu siduu noqdo, balse waxaanu dareemi karaynaa innagana culaysku dhinaca inuu naga haysto oo aanu derbiyadan dagaalkiisa ku jirno. Areadan ayaana noo ah resistance aada u culus oo loo cabsi qabo ilaa sagaalka iminka aanu soo jarayno. Haddaanu ka tagno, waxay noo noqon karaysaa inaanu aragno in kan uu derbi noo noqdo oo ah 6600.
Ilaa 6700 oo isaga naftigiisu aan derbi culus ahayn, laakiin volumeku 6600 uu nagu badan yahay oo ay adag tahay in aanu kasoo yaro kabsano waqti hore aanu usoo laabano. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa iyada naftigeedu hay-ado fara badan iyo qolooyin kala duwan inay kusoo qulqulayaan dhinaca cryptada, oo loo yaabo in xaalku uu wax iska bedelaan marka cabsidu iyo welwelku ay baado. Inkastoo crypto ayadoo cabsideedu ay aad u culus tahay, islamarkaana dad fara badani weli meeshaani aanu taagannahay muddada bisha ah aanu ku dhamaysano taariikhda markii ugu horeysay level heerkan ah oo ilaa 20 ilaa iyo 12 iyo 13 fearkeenu ay noqnoqonayso, oo maanta aanu joogno 15. Cabsida suuqa dadku ay cabsanayaan oo ah xog dhammaan baraha platformyada iyo cryptada dadka isticmaala iyo Twitterada iyo baraha bulshada oo dhan ee iyo Googleka dhexdiisaba laga soo aruuriyo iyo exchangeyada iyo suuqyadu iyo meelaha qaabab kala duwan ayaa loo soo aruuriya xogtani. Waxayna noo tilmaami karaysaa hadba suuqa iyo xaaladihiisu sida uu yahay. Waana arki doonaa, idinkuna waa la soo wadaagi karaysaan wixii kale aragtidiina ah. Saaxiib, Binance app ayaan ka dhex furtay, halis miyaan? Binance appka ayaan ka dhex furtay, halis miyaan ka warama? Binance appka wax dhibaata male, brother, alive, sababto ah exchangiga weyn ee Binance waa ammaan, aad ayaynu u wanaagsan tahay. Ilaa iminkana wax dhibaata lagama hayo. Sanadkii hore lacag fara badan ay ka luntay oo xitaa anigan shaksiyadeyda ay crypto iga dhex taalay. Anigu waxba walletkeyga kalama kulmin, laakiin dad fara badana walletyadooda Bitcoin ugu jira laga qaatay, laakiin dib ayay dadkii oo dhan u wada siisay. Innagii xitaa abaalguud ayna siisay kalsoonida aaminka aanu ku qabnay exchangiga. Waxaana jiro insurance la yihahdo Safu oo exchangigu ay leedahay oo aada u wanaagsan oo kalifa in guarantee ay tahay lacagta exchangiga ku taalo, wax walba hadday dhacaan dib exchangiga in loogu leeyahay. Waan arki doonaa. Haddaan ugu cusub tahay, like noo dheh, isla markaana subscribe noo saar, asxaabtiina la wadaaga inta muuqaalku live yahay. Waa asxaabkii siidkooda dhahayo. Asxaabta kale ee dhinaca maqalka Spotify iyo Apple Podcast rate wanaagsan noo siiya si Crypto Soomaali dad fara badan oo dunida ku nool qaybta maqalka ay u gaarto. Sababto dad waxaa jira shaqeeya, dad waxaa jira Soomaaliya ku nool oo dhinaca internetka datadu ay ku yara adag tahay, laakiin qaybaha maqalka si wanaagsan uga aan iraahdo noola ficil gari karaya, islamarkaana ay u gaari karto maqal ahaan in Crypto Somali TV ay maqlaan oo ay xogaha halkaasi ay kala socdaan. Waxaan arki karaynaa xaalka guud ee suuqa crypto iyo market capkeena lacagta aan dhuminay. Waxaan filayaa percentage aad u culus inaynan dhumin oo 3.3% ayaanu dhuminay market capkeeni. 208 areadaas ayaanu joognay ayaan filaya haddaanu qaldanayn, laakiin iminka waxoogaa ayaad moodaa 200 oo bilyan oo dollarka Maraykanka oo b ah in aanu joogno oo levelka aanu ku haysano. Laakiin Bitcoin dominanceguna ay yara madaxa soo yara qaadayso, 63.2% ay tahay, halka Ethereum uu cirka iskusii shareynayo 9.66 ay tahay. XRP weli areadii afarta ayuu dagaalkiisii haya. Waxaanu dareemi karaynaa asbuucan dominancega ugu badan in dhinaca Ethereumka ay cerka isku soo shareynayso. 7 ilaa 8 ayaanu ogeyn, 9 iyo he ayuu sii jaraya, taasi oo kutusi karaysa qaybta dambe 32da Ethereumka stakingku dadku inay u kala ordayaan. Asxaabta Crypto Somali TV ku xiran ee sanadyadii hore Ethereum la soo heshay, nasiib wanaagsan ayaan leeyahay. Stakingka iyo qaabka u dhici doonana waan idinla soo wadaagi doonaa marka mainnetka uu yimaado, inkastoo ay July iyo wixii ka dambeeyo ay tahay sidaan filayo. Waxaanu dareemi karaynaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey in 5% ahaan uu cerka isku soo shareerayo Bitcoin. Ethereumna 1.1% ayuu cerka isku soo shareeray. Asbuucanne 10% ayuu cerka Ethereum isku soo shareeray. Yaa soo qaaliyoobay? Yaa soo qaaliyoobay? Waxba ma jiraan, percentage aada u yar yaraa lasoo kackacoya. Weli soo kabashaa jirto, rajada muxumo. Waxaanu fiirinaynaa S&P iyo correlationka xerka dominancega Bitcoin ahaantu waa sidee? Soo qaaliyoobay Ethereum, 0.7% ayuu soo qaaliyoobay dhinaca Bitcoin-ka. Yaa kaloo wax ka soo qaaliyoobay? IOTA ayaa 4.4% dhinaca Bitcoin ahaanta aada u soo qaaliyoobay, iyo no Cosmos percentage oo ay aada u badnayn. Ontology 1% ayuu dhinaca Bitcoinka isaguna kasoo qaaliyoobay. Obala Yes Network, KuCoin. Aanu saaxiibkii siidkooda dhahayo, aanu arki doonaa wax kaloo ka cusub inaysan jirin. Waxyaabihii kale ee aynu idinkula wadaagi karana waan idinla soo wadaagi karaya. Soo gudbinta barnaamijkana waxaa kaalin weyn ka qaatay oo aan naga saaciday in aynu wada kulanno Diamond BTC service, oo ah goob haddii aad ku nooshahay bartamaha ama bariga Africa ama Soomaaliyaba, meel walbo ay ahaataba, Aad Bitcoin ka gadan karto, iskana gedi karayso, adiga oo isticmaalayo lacagaha kala duwan ee mobile moneyga iyo bangiyada kala duwan ee East Africa ka furan. Waxaad kale oo aad awoodi karaysaa in halkan aad kala ficil gasho ama aad su-aalo ka weydiiso oo live applicationadooda ula socoto. Haddii aad doonaysane, toos ayaad sign up u dhigi kartaa, islamarkaana aad ayaga ula xiriiri kartaa, haddii ahaa lahayd paymentiga dhinaca mobileka ama haddii ay ahaa lahayd dhinaca kale ee mobile moneyada kala duwan ee gobolada wadanka oo dhan iyo maamul goboleedyadaba ka wada jiro. Waana goob aamin ah 100% oo hantidaadu meelna aysan kaaga lumin. Saaxiib, waxaan ka maxaa Mubaarak Salaad Swift niyahow, ani website ahaan ma aqaani, laakiin Swift waa system dhaqa, waa bangiyeedkan iminka ama boodka ay ku wada waramaan bangiyada dunida oo lacagaha isugu kala diraan oo maasajyada dhinaca lacagaha ay isu dhaafsadaan. Waxaana laga xukumay magaalada New York, wadanka Maraykanka. Cunaqabataynta dadka waxaa la saaro o dhan waxaa loo diidaa codekan Swift la yidhaahdo, oo ah waxa crypto ay u timid, oo ah intaas ay xoreyso. Waana waxa iminka Soomaaliya dhibaatada cunaqabateynka wadanka haysata ee Soomaaliya, ayadoo wadanku baahi loo dhimanayo, ay dunidu waxay taagantahay cunaqabateyn ay saaran. Waana raxmadarrida dunida ka taagan oo dhan, oo ah qolo markay dhimatay in qolo kale ay ku dharagto. Marka qaabka ugu fudud ee aan dhalinyaro ahaanteena dunida ula ficil geli karno ay waxay tahay qura in Bitcoin aanu soo helno, exchangeada waaweyn aan uga shaqaysano, annaga oo forex iyo nahinahida qamaarka ka tegayno, ilaashanayna diinteenna iyo sharafkeenna, haddana dhaqaalihii dunidan ka mid noqono. Waa intaas oo qura Crypto Somali TV waxay u taagan tahay. Waxaana mar walba jecelahay in qof walba oo Soomaaliya uu kaalin weyn ka qaato, islamarkaana uu arko bal xorriyadda dhaqaale iyo qaabka isagu inuu awoodo. Aniga oo iminka studio magaalada Paris idinkala soo hadlayo, inta aad doonto inaad iisoo dirto oo lacaga inay kaa baxdo wax ka yar 2 senti iyo 3 senti. Waana madaxaada ayaa diidi karaya oo aad la yaabaysaa marka aad maqasho Baris qof jooga ayaan u diraya anigoo Awdal jooga lacag. Waxa ugu horeeya xawaaladu iska soo jaraysa waxay tahay waxaad keentaa boqolkiiba $5 ama $5 keen ama $6 keen ama $10 keen boqolkiiba. Laakiin waxaa laga yaabaa boqolkaad iisoo diraysid in 1 senti ama 2 senti Bitcoin ah uu ku baxdo, aniguna sidoo kale ay iiga baxdo. Laakiin muhiimaddu ma aha oo qura in qaabab kale u isticmaalo. Badad fara badan ayaa loo isticmaali karaa technolojiyadan, haddii xaalidin wax la isugu diro iyo haddii xaalidin laga dhex shaqaysto. Laakiin waxay u baahan tahay marka hore casharada iyo jawiga iyo si basic ah oo fudud in loosoo fahmo. Saaxiibkay Roda, calaykum salaam ustaad, casharada website-ka noogu soo diyaari. Cashirkan website ayaa nooga soo diyaariyay oo isaga naftigiisu aan filayo Crypto Somali TV inaydun ka heli karaysaan, oo ah muuqaalkan ayaa nooga diyaariyay oo ah iska dhihi karo bal codka. Muuqaalkan ayaa nooga diyaariya oo idinku ay daawan karaysaan oo aan xilligaas aanu ku jirin qeybta live chatka. Iminkase live chatkan ayay kusoo kordhiyeen oo ah in wixii aad doonta ayaga si toos ah aad u weydiin karayso, ama sign up haddaad tiraahdo naftigeedu aad heli karayso natiijooyinka. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa in uu aada isaga fudud yahay dhammaanne systemyadaas oo dhan. Halkaan aad mare baya dhahane, dollarka xulane, kabacdi lacagtaa doolartaa ku qore, percentageka lacagaha ayay inta kaaga sheegayaan hadba heerka ay tahay iyo qaababka kala duwan ay u qaadayaan. Haddii 5,000 ilaa 50,000 oo doolarka Maraykanka ay ka badanta, waxaa laga yaabaa 15% in suuqan OTC ga la yidhaahdo ay ku xisaabaan, oo ah overcounterka, ama suuqyadan kale oo ah isaga naftigiisu ilaa 5,000 oo level 5% ah oo annaga baanu ku qaadano. Walletkaada gelinay, qaababkeeda kala duwanaa gelinay, waxa aad ku bixi karaysona waa kuwan ah, ama dhammaan bankiyadan Salama Banki, Dahabshiil Banki, Premier Bank, Amal iyo kuwan kale oo mobile moneyga dhammaan gobolada wadanka, oo haddii aanad EVC iyo Sahal iyo Saad ama eDahab, oo ah jaanisi aad u wanaagsan. Marka la soo ciyaara exchangiga Binance, imaada cashirada Crypto Somali TV qaybta hoose ku jiro. Dhammaan waxaasoo dhan waxaanu u diyaarina oo qura in lafihiina aada uga badbaadaan G4 Jack batatan. Crypto Somali TV waxaan idinkaga mahad celinayaa asxaabta dhinaca maxaa la yidhaha applicationkan la yihahdo Brave Browser tipka kasoo siisa Crypto Somali TV, maadaama pagekeena uu verify yahay, isla markaana aad soo tip garayn karto wixii aad walletkaada ku haysato. Waad tipka aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Asxaab aad u fara badan ayaana soo tip garaysa Crypto Somali TV dhinaca Brave Browser. Waxaan leeyahay 100% aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa sida ay nooga saacidaan in Crypto Somali TV aanu sii wadno horumarkeeda, islamarkaana bulshadu aanu sidoo annaga oo wada jira aanu ugu wada joogno technolojiyadan, islamarkaana ugu dhex noolaano. Waana saaxiibkiin Siidkooda dhahayo, meeshani waa iska hawd, waanu ognahay hawdka yaa lagu fogaan oo laysdhin waxbaana dhaafayo. Haddaad Bitcoin gada karto, boqolkoo doolar caawa iska gado, habeen dambe iska sugo boqolkoo kale haddii aad heli karayso. Tartiib tartiibkaas lacagtaasi waxay mustaqbalka ka wanaagsanaan doontaa afarirdoodka. Yaa jooga, yaa garanaya afarirdoodka dhul kugu yaal iyo dhul Bitcoin kugu yaal, dhul Bitcoin kugu yaal inuu ka sarreyn doono ayaan aaminsanahay. Waase isu imaan doonaa mar kale asxaabtiina inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono. Liketa, subscribe-ka iyo sharekuba waa xaggiina. Asxaabta la wadaaga si dad fara badan ay u gaarto, gaar ahaan dadka suuqa qamaarka ku jira ee forex la yiraahdo. Weli Crypto Somali TV waxay ka sugaysaa dukumentiyadii betting miyaa wadaan mise spot exchange. Maalintaas ayay forex ama wadaadada la dhihi karaa warwiji fiiriya ama wax kale, laakiin wadaadadu waxa ay sheegeen annagu waxa kale aanu ku haysanaa waxay tahay bettingka naga dhaaf, betting qamaar waaye, ciddii aan u aqoone bal ha nalo timaado natiijooyinkeeda. Waana saxiibkiin Siidkooda dhahaya, hawdka yaa lagu fogaan. Sidaas iyo nabadiino, noori kurateen iyo amaan Allah.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.